Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaday channelkeena Nambik DM Solutions. Waa video kaleeto oo aan ku sharxi doono qaabka step by step. Waa video practical ah oo aan ku sharxayno qaabka step by step aad ku bilaabi karto Intelligence Prime Capital, robotka la yiraahdo Intelligence Prime Capital, shirkaddan brokerka ah oo run ahaantii ah shirkad aad u fiican oo ku trade garaynayso forex-ka si automatic ah adigona waxba aanan qabanin, taasoo ku siinayso percentage 45% faa'iido ah bil walbeeto. Dabcan videoyaal hore ayaan uga soo hadalnay shirkaddani waxa ay tahay, ma tahay shirkad la isku halayn karo, maxay ahayd wax steps-yadaas oo dhan waa ka soo hadalnay. Maxay ahayd hadda video haddii aad u baahan tahay inaad xog dhammaystiran ka hesho shirkaddan Intelligence Prime Capital, channelkeena ku dhufo magaciisa, kadibna daawo videoyada kaleento ee aan ku sharxeyno qaabka Intelligence Prime Capital waxa ay tahay, qaabkay u shaqeyso iyo wax oo dhan informationkeeda, iyo ma tahay shirkad la isku halayn karo run ahaantii. Videoga marka waxaan ku sharxi doonaa qaabka aad ku bilaabi karto Intelligence Prime Capital. Stepka koowaad waxaa ka bilaabaysaa get the link from the person who introduce. Saa ognahay, Intelligence Prime Capital stepyo badana lacag looga sameyn karaa, kaliya ma aha robotka. Sidoo kale dadka ka mid ah customerska isticmaala programkan waxay u fidisay in ay siisa linki ay maaragtay siin karaan dadka kaleento, oo kadibna dadkaasi ay iskaga diiwaangelin karaan, taasoo ay commission ay ku siinayso. Marka qofka asagoona linki wadin oo qof kaleento uusan soo refer garaynin ma isdiiwaangelin kara. Marka linkigeena ayaa isticmaali kartaan, iska diiwaangelin kartaan. Maxay ahayd, qaybta description-ka ayuuna linkiga yaalaa. Markii aad videoga daawanaysaan, qaybta hoose ee description-ka kan u horeeyo ayaa ku dhufanaysaan oo number one ka ah, kadibna click ayaad ku siinaysaan, kadibna page cusub ayuu idin furayaa. Pagekaas cusub markuu idin furo, waxaad tegaysaan safxadan aad tegaysaan. Halkan waxaa la gelinayaa emailkaaga. Midka ugu fiican waa inta badanna Gmailkan wada isticmaalnaa, magacaaga @gmail.com. Halkan waxaa ku qoreysaa sida baasaboorkaaga uu kugu qoran yahay, because documentiga lagaa rabaa, ama ID card dowladeed ama baasaboor ayaa lagaa rabaa inaad isku diiwaan geliso. Aqoonsigaaga dowladda wadanka aad joogtid markaas ayaa lagaga baahan yahay. Marka magaca u dambeeyo, last name-ka, first name-ka, halkani waqtiga aad dhalatay, date of birth-ga halkan tusaale ahaan oo kaleento. Gadaal ayaa u laabanaysaa. Suu kuu wado wuxuu ku geynayaa 1980-meeyadii, 70-meeyadii, 90-meeyadii. Kadibna waxaa ka dooranaysaa bisha aad dhalatay iyo maalinta aad dhalatay. Sidaas ayay kugu gelaysaa. Halkaani male iyo female waxaa tahay, nin iyo naag ayaa gelinaysaa. Halkaana waxaa gelinaysaa telephone numberkaaga. Halkan waxaa gelinaysaa wadanka aa u dhalatay, jinsiyadaada aa haysato oo baasaboorkaaga ah. Kadibna halkan waxaa gelinaysaa password. Passwordka waa ku celinaysaa. Passwordka marka waa inuu ka koobnaado number, muxuu ahaa, character sida masalan at oo kale, afar gees oo kale, xidig afar gees oo kale, iyo sidoo kaleento magaca. Masalan kaba soo qaad Cabdi oo kale hadduu yahay passwordka rabto inaad ka dhigto, eeda koowaad waxaa ka dhigaysaa capital, magac oo capital ka bilaabaysaa, inta kale caadi aad u qoraysaa, kadibna number aad raacinaysaa, 456 oo kaleento camal, @Cabdi456 oo kale camal. Kadib mar labaad ku celinaysaa. Kadib emailkii aa halkan isku soo diiwaan gelinay ayaad halkan ku dhufanaysaa. Marka halkan ku dhufato, send code ayaa leedahay. Emailka ayuu wuxuu ku diraa code. Kadibna waxaad tegaysaa Gmailkaagii, code oo lix number ka kooban ayaad arkaysaa ee ayaga kusoo direen. Codeka ayaa halkan gelinaysaa, kadibna I have read ayaad leedahay, kadibna sign up ayaad leedahay. Stepkaas markii aad ka gudubtid kabacdi, waxaa u gudbi doontaa step kale. Dabcan maadaama aniga aan wixii oo dhan sameeyey, verificationka wixii oo dhan aan sameeyey, mar kale haddana isla IP addresskii halkii oo internet kuma noqon karo. Marka waa inaan screenshot ahaan ayaan kasoo qaaday qaabka stepsyada loo maraayo. Marka stepka ku xigo, accountkaaga marka waa uu kuku ayuu kasoo bilaabmaa oo wuu xirmayaa, sign up ayuu noqonaa sidaan oo kale. Kadib saan oo kale intuu kuu noqonaa, markuu noqdo emailka aad isku diiwaangelisay iyo passwordka ayaa gelinaysaa. Accountka macnaha waa kuu sameysmay. Kadibna login ayaa leedahay. Login markaad tiraahdo kadib, waxaad tegaysaa safxad oo ka kooban qayb lagu leeyahay "Please submit your KYC", oo laga wado verificationkaaga iyo muxuu ahaa personal informationkaaga. Accountkaaga dabcan waa individual, waa person waaye. First name magacaaga gelinaysa sida baasaboorka uu qoran yahay, halkana last name gelin, halkana emailkii aa marka hore isku diiwaan gelisay, male iyo female, wadanka nationalitygaaga iyo bahalkii. Inta badan daatadaada midaan waa ay dhammaystiran tahay oo waxa waaye horey ayaad u samaysay. Kadib qaybtan registered addresska, halkani waxaa ku qoreysaa address one iyo address two. Address one oo kale waxaad dhigi kartaa street. Haddii aad tusaale ahaan oo kale Soomaaliya joogto, street waxaad dhigi kartaa Wadnaha street, Wadnaha oo kale, ama street Makal Mukarama oo kale, Dabka oo kale aad iskaga qoreysaa. Kadib city waxaa leedahay Muqdisho. Postal codeka waxaa leedahay 0252, waa postal codeka oo Soomaaliya, waa 0252. Kolley dabcan adigana wadankii kale aad joogtid ayay gelinaysaa, halkaana wadankaaga gelinaysaa. State halkan waxaa gelinaysaa Banaadir. Kadibna qaybta kale ayaad u gudbaysaa, qaybta isla pagekii qaybta hoose u dagaandagoonaysaa, isla halkii page waaye. Halkan laba option ayaa kugu bannaan. Labada option waxaa waaye inaad geliso documentiga aan sheegayno verificationka ah, sida baasaboor ama ID card dowladeed haddaa haysato. ID card macnaha oo waxaan ka wadnaa ID cardada hadda Soomaalida baasaboora la soc waxaa la socdo baasaboorada ID la socdo oo laftii ah. Marka kaasoo kale camala laga wadaa. Ama wadamadana waxay leeyihiin saasoo kale ID qofka la siiyo inta uusan baasaboorka qaadan, aqoonsigiisa kaleenta ah oo inuu bahalki yahay oo dowladda dhankeeda kasoo baxay. Kadib ID-gaasoo kaleento wuxuu ka kooban yahay page afka hore iyo kan qaybta dambe ah. Midka koowaad waxaa gelinaysaa pageka hore oo afka hore oo maaragtay print screen aa kusoo qaaday ama si fiican aa usoo sawirtay oo si clear loo arkayo. Kan kalena waxaa gelinaysaa qaybta kaleento oo back oo dhinaci kaleento ayaad gelinaysaa. Marka front iyo back ay kala gelinaya. Haddii baasaboor aad haysatid, baasaboor Soomaaliya haddaa haysatid oo kale tusaale ahaan, ama baasaboor waddan kale, baasaboorka qaybta horeento oo sawirkaaga iyo bayaanaadkaaga kale ay ku qoran yihiin. Kan kaloo back ahna waxaa ka dhigaysaa coverka oo baasaboorka korkiisa markii la isku laabo, coverka hore ay ku qoran tahay calaamadda waddanka iyo magaca waddanka, baasaboorka iyo waxaas ay ku qoran tahay aad gelinaysaa. Haddaad rabto waxaa kasoo download garaysan kartaa Googlaha oo kale, inta waxaa ku qori kartaa Soomaali baasaboor ama waddankii baasaboorkeeda aad haysato. Kadibna sidaas ayaad u samayn kartaa. Qaybtani waxa waaye subscriptionka. Subscriptionka marka waxa waaye saddex bot ayaa jiro oo maxay ahayd hal mar aa iibsanaysid. Kadibna botkaas asaga ayaa kuu trade garaynaya, waa genius bot waaye, asagaa suuqa analysis garaynaya. Wuxuu adiga meeshii aad Trade gareyn lahayd MT4-ka ee asagaa kuu trade gareynayo marka si automatic ah. Marka saddexdaas nooca kala jiro way kala raqiisan yihiin. Midkaana ugu raqiisan, kana ku xigo, laakiin midkan ayaa ugu fiican oo dadkoo dhan inta badan ay wada galeen. Saa arkaysaan, 75,945 qofood ayaa kan gashay, halka kan ay gashay 597, halka kan ay gashay 1008 qofood. Lacagaha uu follow gareynayaan saa arkaysaan, kan waxa waaye waa 227,000, halka kanna uu yahay 74,180, halka kan uu yahay 107,000 iyo 85,935. Macnaha 107 milyan, waa 107,085,935.92. Dabcan waa ujeedaan farqiga u dhexeeya. Kadib wuxuu ku siinayaa faa'iide ah 45% lacag walbo aa maalgashato. Tusaale ahaan oo kale, markaa rabtid inaad xisaabisid lacagta aad rabtid inaad gashatid, faa'iidada uu kuu soo saari karo, kaba soo qaadoo kale waxaa rabtaa inaad geliso 500 ama $1000 oo kale. 1000 ayaa waxaa ku dhufanaysaa 45, kadibna 100 ayaa u qaybinaysaa. Waxaa kuu soo baxaya marka inta aad faa'iideyso ayaa kuu soo baxayo. Waxay noqonaysaa masalan 1000 oo kale waxaa laga faa'iidi karaa bishii, waxay soo saareysaa $450. 500 oo kale waxay soo saareysaa $225. Minimumka marka lacagta u yar ee lagu maalgashan karo waxaa waaye $100. Robotka qiimihiisa waxa waaye oo hal mar aad bixinayso for lifetime-na aad isticmaali doonto. Lacagtani marka waa lacagtii ku shaqeyn lahayd. Minimumka ugu yar waa $100 ku shaqa bilaab, macnaha uu robotka kugu shaqa bilaabayo. Kanna hal mar ayaa one time waxaa iibsanaysaa robotka Genius Botka, kadibna weligaa adiga ayaa sidaas kula hanaysid oo $99, adi $100 oo 10 senti kasoo noqonaysa waaye. Minimumka aad ku bilaabi karta 100 waaye iyo inta aad rabto. Haddaad rabto 1000, 500, 2000, 10,000, intaa rabtaad ku shuban kartaa. Stepkaas marka stepka ku xigo waxa waaye, markaas kadib waxaa ku dhufanaysaa subscribe-kaasaad ku dhufanaysaa. Subscribe-kaas markaa ku dhufato, pagekan ayuu ku tegayaa. Kabacdi halkani wuxuu gelinayaa subscription fee, lacagta oo qiimaha oo botka uu joogo 99.90. Halkaana wuxuu gelinayaa lacagta inta kale ee restiga ee soo hartay ayuu gelinayaa. Marka ama adaa ku qoraysid, waad kala jaraysaa, calculation aad samaynaysaa, kadibna totalka lacagta hal saas ay kugu samaysmaysaa, kadibna confirm ayaa leedahay. Dabcan lacagtaasi waa markii ay soo gasho halkani oo inta aad maxay ahayd lacag ku shubato walletkan ay soo gasho. Habka aad lacagta ugu shubanayso waxa waaye qaybtan fundinga ayaa tegaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa Tether TRC20 oo ah lacag cryptocurrency ah oo dollar ah. Kadibna copy address ayaa leedahay. Kadib saasuu kugu copy garinaa. Kadibna waxaad tegaysaa crypto walletkaaga. Haddii aad isticmaashid Binance, Binance-ga kasoo diraysaa lacagtani laleeyahay USDT TRC20 oo la yihahdo Tether, ama haddaa KuCoin isticmaasho oo sidoo kaleeto waa samayn kartaa. Videoyaala ka sameynay sida lacagahani maxay ahayd akoono loogu samaysto Binance-ga iyo sida baalkii KuCoin-kaba loogu samaysto, kadibna lacag loogu shubto, qaabka lacagta loogu shubto, qofka Soomaaliya joogo qaabka ugu shubanaya iyo qaabka qofka joogo wadamada kale dunida inteeda kale asagana sidoo kale siduu lacag ugu shuban karo. Marka qofka Soomaaliya joogo kaleento ma isticmaali kara Mastercard, maadaama Mastercardka Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada laga xayiray. Mastercardadan Soomaaliya laguma isticmaali karo. Saas darteed waa inaad wado kale soo marto, ah inaad lacagta Perfect Money ka dhigta, kadibna aad sidaas exchange usoo sameyso, cryptocurrency kasoo dhigta, kadibna aad maaragtay walletkaaga aad ku shubato Binance-ga ama KuCoin exchange ama Trust Walletka, kadibna lacagtaada halkan ayaad kusoo xawilanaysaa, aad usoo diraysaa, kadibna saas ay kugu xisna. Hadhowti faa'iidadii markay samaysmatana.
Withdrawga ayaad taabanaysaa. Kadibna wuxuu kuu sheegaa lacagta available ku ah. Kadibna intaa rabtid inaad la baxdid ayaad ku qoraysaa. Kadibna wuxuu kuu sheegaa lacagta feega charge-ga ah oo qiimo go-an ah oo $3 ah. Lacag walboo dirsanaysa, ama $1,000 dirsa ama $1 dirsa, ama qiimaha ugu yar horta lala bixi kara $10 waaye. Ama 100,000 dirso, $3 ayuu kaa qaadayaa. Kadibna wuxuu kuu sheegaa qiimaha lacagta kusoo gaaraysa. Kadibna submit aa leedahay. Email ayuu kuusoo dirayaa code of verification isu hubiya in adiga qofka tahay. Halkaanaad ku dhufanaysaa, kadib emailkaaga furaysaa, codekii halkaan gelinaysaa. Halkaana Google authenticationkan waxaa laga soo dejisanaa Google Play Storeka. Asagana waa security code oo Google ay leedahay. Kadibna maxay ahayd, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, macnaha waajib ma, haddii kalena waa samaysan kartaa. Stepka marka ku xigo, stepka ku xigo waxa waaye inaad MetaTrader 4 in aad Google Play Store kasoo dejisato. Midka sidaas ay ku qoran tahay, Meta Quotes ay ku qoran tahay, midkan sax, midkaas ayaa la soo degaysaa. Markaad la soo degteed kabacdi, get startedka ay meeshaas calaamadda aan calaamadii ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna halkan ayuu ku keenayaa. Kadibna meeshaas pluska ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa calaamadaysan. Kadibna login on existing account meeshaas aan calaamadaysan ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna find broker ayaa kusoo baxayo. Waxaad raadinaysaa brokerka. Marka waxaad accountkaaga ayaad waxaad ku link garaynaysaa robotkii si robotkii uu shaqadii u bilaabo. Dabcan accountkaagi macnaha wixiisi kala dhan waa set up garaysan yahay. Markaa isdiiwaan geliso oo verificationkii aad samayso, waxay kuusoo dirayaan username iyo password ay kuusoo dirayaan oo MT4 kaaga ah aad ku furayso. Dabcan asagana waa arki doonaa. Marka markii aad lacagta ku shubatay, wixii kale dhan aad soo dhamaystirtay, botkii aad subscribe garaysay, wixii aad samaysay ayay noqonaysaa stepyadan kaleento. Kadib marka halkan find brokerkan ayaa waxaa ku qoraysaa magaca oo intelligency ayaad ku qoraysaa magacooda intelligency. Marka asagoo demo iyo asagoo waxaa kusoo baxay intelligency prime dot slash live. Midkaas ayaad ku dhufanaysaa. Kan kore waad ka tegaysaa, kan kaloo saxda saaran ayaad raacaysaa oo calaamadaysan oo goobaabinta saaran. Kadibna markuu kii kuusoo baxo, waxaad gelinaysaa user, waxaad gelinaysaa numberkaagii oo iyo passwordkaagii ee ayaga kuusoo direen. Kaasna say ku ogaanaysaa? Email ayaa lagugu soo dirayaa. Marka aad isdiiwaan geliso, verificationka aad samayso, inta aadan ba lacag ku shubanin ka hor ayaaba accountkaaga la verify garaynayaa. Kadibna waxaa lagu soo dirayaa MT4 kaaga iyo usernameka iyo passwordka. Midka marka waxaad ka dooranaysaa emailka oo MT4 ay ku qoran tahay. Kadibna markaad ku dhufatay kadib, waxaa kusoo baxayo MT4 login number, numberkii iyo passwordkii labadii ayaad gelinaysaa, numberkii iyo passwordkii. Kadib accountka sidaas ayuu kugu furmayaa. Numberkaagaa soo baxayo. Kadibna wixii markaas ka dambeeyo magacaaga ayaa soo baxayo, iyo halkaana meeshaan 00 ay ku qoran tahayna waxaa soo baxayo lacagtii aad gelisay. Kadibna accountku wuu upgraysan yahay, 1 1/500 ayuu maaragtay kugu set upgraysan yahay. Wixii markaas ka dambeeyo, maalin walbeeto MT4 kaaga ayaa furaysaa, qaybta historicalka ku dhufanaysaa. Waxaa arkaysaa ayagoo galeen si automatic ah botka oo u automatic gareeyey. Kadibna saddex trade oo kala galay. Maalin walba saddex trade ayuu gelayaa. Saddexda trade-na muddada bil ayaan ku jiraa. Bisha aan ku jirayna weli maan arkin hal trade oo uu lose gareeyey. Marka waxaan dhihi karaa 99.999% waxaan dhihi karaa macnaha wuxuu ku siinayaa robotkan profit ayuu ku siinayaa 100%. Marka stepska aan sheegayno ah inaad linkiga marka hore ku dhufato, inaad verificationki samayso, inaad lacag gashato, kadibna in aad subscribe garayso, kadibna lacagtii aad u kala xawisho, midna botka aad ku gadato, intii kaleentana aad u kala qaybiso.
Adigoo kala xisaabiyey ina MT4 kusoo download garaysato iyo linkigii aad inaad ku link garaysa IBC gu aan sameynayno ah markii aan login garayno, usernamekii, passwordka aan gelinaynay oo screenshotka sawirada aan idinka tusay, kadibna aan gelinaynay IB Capital Intelligence Prime dot life aan gelinaynay, slash life aan gelinaynay. Qaabkaas ayaad hooshii ku dhamaysay. Kadibna IBC EI bot trading system will now do the rest of the work. Asaga ayaa wixii markaas ka dambeeya shaqada qabanayo for you to enjoy the stress iyo maaragtay iyo signals iyo maaragtay trade-ka iyo maaragtay maanta loss aan galay iyo intaa ka dhacday iyo waxaasoo dhan waa waxa waaye waa ka raysanaysaa. Kadibna maxay ahayd, maalin walbeeto lacag profit ah unbaad uun forexiska saas ooga aruursanaysaa. Marka qaabkaas ayuu isdiiwaangelinta ay aad u sameynaysaa. Sidoo kaleento waan horaan video kaleentaan ku sharaxnay sida maaragtay muhiimadda ugu muhiimsan waxa waaye ina markaa intaas samaysa kadib inaad crypto wallet leedahay oo aad ka samaysan karto shirkadda Binance iyo sidoo kaleento KuCoin Exchange, midka aad rabtid adiga. Videoyaal ayaan ka sameynay sida account looga samaysto Binance-ga. Videogaas daawan kartaa ayadoo maaragtay sharaxaad dhammaystiran ah. Kadibna account aad ka samaysanaysaa, kadibna lacag ayaa ku shubanaysaa, kadibna sidaas ayaa lacagta halkan ugu soo xawileysaa oo waxaad leedahay transactionka, kadibna fundinga ayaa dooranaysaa, kadibna lacagtaadii oo USDT da ahayd ayaa soo diraysaa iyadoo TRC20 ah. Blockchain-kan waa isku hubin inuu TRC20 yahay, haddii kale lacagta meel khaldanay ku dhacaysa haddaa blockchain-ka khalado. Kadibna si automatic ayay lacagtii maaragtay kusoo gaaraysaa meeshan markiiba sikimo gudaheeda ama daqiiqad wax ka yar ayay kusoo gaaraysaa ama daqiiqad ugu badnaan. Kadibna waxaad imaanaysaa qaybta subscriptionka, stepeska intiisa kale ayay videoga daawanaysaa. Sidaas ayaadna hooshii oo dhan ay ku dhammaanaysaa. Insha Allah videogan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar, sidoo kaleento furo gambaleelka si aa ula socoto wax walbeeto cusub oo aan soo gelino. Haddii aa u baahatid caawinaad intaas dheer oo aad fahmi waysa sharaxaadeena, waxaan qaybta descriptionka idinkugu reebanaa sidoo kaleeto telefon nambaраdeena oo telefon nambarkeyga ay gala soo xiriiri kartaan qaybta WhatsAppka. Marka insha Allah kheyran isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.